Taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Saalax Yaaquub Saalax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in Shabaab aysan waxba dhaamin maleeshiyadii saakay weerartay magaalada. Taliye ku-xigeenka ayaa tilmaamay in ciidamada ay ku daba jiraan Jenaraal Xuud iyo maleeshiyadiisa, gacantana ay ku soo dhigayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abukur Xuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maayo inuu sina ku badbaadayo. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dibaan kasoo gudbin doonaa. Hal qodobaansan leeyahay: maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay, laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa, maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan. Haddii gacanta loogu dhigo sharcigaa loo horgeynaa, wax kaloo loo geysanaya ma jirto. Meeshaan nidaam iyo sharciyaa jira, nidaam dowladnimaa jira. Iska dhaaf isaga hadda, muxuu ahay, laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysaa maxaabiistii lasoo qabtaanba la dilayn. Sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo leeyahay.
Jenaraal Xuud oo wata maleeshiyaad uu ku abaabulay duleedka Beledweyne ayaa qaadacay doorashadii Hirshabeelle ee ka dhacday Jowhar, kaas oo uu ku soo baxay madaxweynaha haya haatan talada maamulkaas, Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa marar badan guuldarraystay dadaallo lagu doonayey in meesha loogu saaro cabashada ka taagan Hiiraan iyo diidmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle.